اليوم نختم جهدنا فتذاكروا عبق التلاوة فاح في الحلقات. كنا نرتل آي ربي زمرة، ولكم سهرنا ندرس الآيات. فليشهد التاريخ خاتمة معهد لبيان منهج ديننا بثبات. في شعبتي كنا كقلب واحد، أخوات صدق أيما أخواتي. كانت لنا أم رفيقة دربنا، كانت ندى بعد الإله حياتي. واليوم قد جاء الختام منبها أن السرور الحق في الجنات، أن السرور الحق في الجنات. اليوم نختم جهدنا فتذاكروا عبق التلاوة فاح في الحلقات. كنا نرتل آي ربي زمرة، ولكم سهرنا ندرس الآيات. هذا الكتاب شفيعنا حتى إذا جئنا إلى رب العباد حفاتي. هذا الكتاب هداية من ربنا، هذا كتاب منهج لحياتي. والله لولا الله لم نكن نهتدي، فالحمد لله العظيم الهادي، فالحمد لله العظيم الهادي. اليوم نختم جهدنا فتذاكروا عبق التلاوة فاح في الحلقات. كنا نرتل آي ربي زمرة، ولكم سهرنا ندرس الآيات. وقلوبنا جاءت وكان دعاؤها يا رب واختم عمرنا بثبات. واقبل تلاوتنا فتلك عبادة، أدخل عبادك عالي الجنات. واجزي معلمنا بأحسن ما عمل، ربي وعندك ضاعف الحسنات، ربي وعندك ضاعف الحسنات. اليوم نختم جهدنا فتذاكروا عبق التلاوة فاح في الحلقات. اليوم نختم جهدنا فتذاكروا عبق التلاوة فاح في الحلقات. كنا نرتل آي ربي زمرة، ولكم سهرنا ندرس الآيات. فليشهد التاريخ خاتمة معهد لبيان منهج ديننا بثبات. في شعبتي كنا كقلب واحد، أخوات صدق أيما أخواتي. كانت لنا أم رفيقة دربنا، كانت ندى بعد الإله حياتي. واليوم قد جاء الختام منبها أن السرور الحق في الجنات، أن السرور الحق في الجنات. اليوم نختم جهدنا فتذاكروا عبق التلاوة فاح في الحلقات.
كنا نرتل آي ربي زمرة، ولكم سهرنا ندرس الآيات. هذا الكتاب شفيعنا حتى إذا جئنا إلى رب العباد حفاتي. هذا الكتاب هداية من ربنا، هذا كتاب منهج لحياتي. والله لولا الله لم نكن نهتدي، فالحمد لله العظيم الهادي، فالحمد لله العظيم الهادي. اليوم نختم جهدنا فتذاكروا عبق التلاوة فاح في الحلقات. كنا نرتل آي ربي زمرة، ولكم سهرنا ندرس الآيات.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta oo maalin sabti ah, bishii muxuu ahaaye Shacbaan ay tahay 12, Ramadaanna ka dhiman tahay 28, 18 maalmood mise 17 maalmood, ay bisha Maajna ay tahay 4. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo soo waafajiyey tuuladan inaan nimaadno oon masaajidkan ka qayb qaadanno furidiisa. Masaajidka ay dhiseen gabdho walaalaheen ah oo muslimaad ah oonan isgaranaynin, laakiin islaamnimada ayna walaalisay oo nala damcay khayrkaasi. Kadib markaan u bandhignay walaasheen Faadumo Xasan Xuseen ee arrintaana sabab u ahayd, iyadana kaanoo Ilaahay agtii waxay la mid tahay masaajidka inay dhistay, maadaama ay dadkaasi ku soo hagtay halkan inay dhisaan. Walaalaheen gabdhahaasi oo haddana annaga naga warhayo oo nala socdo, waxaan leenahay khayr badan Allaha siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkii aakharaba liibaan Allaha siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku hanuuniyo jidka wanaagsan. Ilmahooda Allaha u wanaajiyo. Kuwa diinta barto Allaha ka dhigo. Kuwa baari Allah uga dhigo. Kuwa soo xusuusto markay ka hormaraan Allah uga dhigo. Iyagana Allah subxaanahu wa tacaala hagaajiyo. Masaajidka ay u dhiseen walaalaheen muslimiinta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala guryo fiican oo wanaagsan ha oga dhiso jannada. Iyaga iyo owlaadooda Ilaahay ha ku wada kulmiyo meeshaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiisanaynaa dadkaasi dhib kastoo ay sheeganayaan Ilaahay inuu ka qaado. Meesha ay joogaan gaalada ay dhex degan yihiin shartooda Alla ka ilaaliyo. Kuwa diintooda loo ilaaliyo Allah ka dhigo. Iyagiyo owlaadooda waxay dhali doonaanba dad la xusuusto adduun iyo aakhira Allah ka dhigo. Ilaahay ha oga tago xusuus wanaagsan adduunkan, kuwa loo duceeyo mar kasta Allah ka dhigo. Masaajidka oo maanta aan furayno oo sidani aad aragtaan loo hagaajiyey, tuuladan loo hagaajiyey, waxaan rajaynaynaa masaajidka in aad karaamaysaan oo wakhti kastana wax lagu aqriyo, wakhti kastana lagu tukado, salaadaha lagu ilaaliyo. Maantana uu naga soo qayb galay walaalkeen MCA-ga uu nala joogo. Waxaan idinku boorinaynaa dhammaantiin sidii laydinku fikiray, hadduu Ilaahay barwaaqo idin siiyo, idinkana walaalihiina muslimiinta inaa u fikirtaan oo sidaas idinkana wax ugu hagaajisaan ood Ilaahayna ugu dhowaataan. Marka insha Allah taa Allahna waafajiyo, waynu furaynaa. Walaasheen Faadumana waxaan ka codsanaynaa inay masaajidka noo furto. Billahi towfiiq.
Bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waa hadda waxaynu soo furnay masaajidkii Safiinat Alqur'aan oo dhiseen walaalaheen gabdhihii ka mas-uul ahaa iyo ardadii ay isla dhiseen. Haddana waxaynu furaynaa madrasadii iyo taxfiidka Qur'aanka oo maanta Sabti tahay 4 bisha Maaj 2023, ay tahay 12-ka Shacbaan 1444, oo madrasada maanta loo furhayo in ay tuuladan iyo magaaladan dadkeeda wanaagsan ilmaheeda iyagoo ay ka faa'iidaystaan si ay Qur-aanka ugu bartaan, Carabiga iyo diintana ay ugu bartaan.
Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa dadkan inay kuwa ka faa'iidaysta Alla ka dhigo, inuu ka dhigo kuwa Qur'aanka iyo diinta ku barta, kuwa meeshan ka baxa ilaa jaamacaadka gaaro ee u soo noqda meeshan ee dadka diinta bara Allah ka dhigo. Kuwii noo dhisay meeshan oo noo fikiray iyagoo na garanaynin, islaamnimo isku keentay bes ah noogu dhisayna, Alla ajarka ha siiyo. Ajarkooda oo cadiim ah oo maalin la baahan yahay kuwa ku farxa Allah ka dhigo. Owlaadooda Allah u barakeeyo, caafimaad waara adduunka intay joogaanna Allah ha siiyo, aakhira iyo qabrigana Allaha ku janneeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen ha nagu kulmiyo jannada annagoo faraxsan, Ilaahayna uu raalli naga yahay. Walaalkeen Asad maxaa ayaa furayaa meeshana xarigga ka jarayaa ayaa kusoo dhawaada.
Bismillah.
Maanta oo ay ku beegan tahay taariikhda taariikh 4 bisha saddexaad 2023, oo maanta Sabti ay tahay, ayaan xarig ka jarnay masjidkii ay dhiseen gabdhihii muxsanaadka ahaa ee walaalaheenna ee la soo baxay masjidkan ee la dhahayay Safiinatu Lqur'aan, oo ay maanta ka joogta khaasatan walaasheenna ama hooyadeena ay shabahaysay ee gabdhahaas matalaysay oo inala joogto. Marka u horeyso, bartidan sharafta leh oo dabcan inooga imaatay waddan dheer, intaasoo diyaarad soo raaceen, waan uga mahad celinaynaa. Masjidkan waxaa dhisay gabdho muxsanaad ah, saad boor ku aragteen, waxaa la dhahaa Safiinat Lqur'aan, Safiinatul Qur'aan ayaa la yidhaahdaa. Masjidkii ugu horreeyey ma ahan masjidkan, khaas iyagaa dhisay, laakiin wax soo maray masaajida kalaa jiro soo maray. Masjid kale ee Umuna Faatuma Xasan Xussein ee maanta in la fadhisa ay dhistaa jiro oo ku yaalo Qarsa Abula, iyada ay lacagteeda ku dhistay. Ilaahay adduun aakhir ha barakeeyo. Kan marka waxaa dhisay khaasatan jamciyaddiyaa dhisatay, iyagaa la baxeen.
Dad aan walaalo Islaam bes aan walaalo ku nahay, qabiil aanan ku ahayn, degaan aan ku ahayn, isku meel aanan ku wada dhalan, ee halkaa hadday noo dhiseen, anagaa markaa muslimiinta ee halkaa jooga ilaa Wajeer joogo, waxaa nagu habboon annagana sidaa muslimiinta walaalaheen inaan oga fikirno, soo ma oon sidaasi maskaxdaasi aan ku shaqayno. Marka ikhwaani fillaah, gabdhahaasi ee walaalaheen dhisay waa koox weeyaan, hal ruuxna maaha, laba ruuxna maaha. Maama Faadumo Xasan Xuseen baa u ahayd sabab. Walaalkeen Cabdulaahi waa kii meeshan aan wada marray, Qaras Aboola, Buula Guduud, masaajidka uu ka dhashay, haddana maanta hotel la joogo oo masaajidka uu ka dhashay, soo maa? Intaasoo dhan iyadaa sabab u ahayd. Ajirkaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala iyada farqadaha u buuxiyo. Horta marka hore, gabar kasta ee jamciyada ku jirto, muraad kasta ay Ilaahay ka rabto subxaana wa tacaala, nafteeda ha ahaado, owlaaddeeda ha ahaado, dadka iyada la dhashay ha ahaado, muraad kasta Ilaahay ka rabto oo Ilaahay uu raalli ka yahay, Ilaahay ha siiyo jawaab deg degna. Ilaahay ha u soo jawaabo, Ilaahay ha siiyo muraadkaasi. Ilaahayow, adoo fowqa carshika ah, waxaan kugu dhowaanaynaa camalkan ay gabdhaha qabteen. Camalkana waa lagugu dhowaadaa, waa lagu weydiistaa. Ilaahayow, biasmaa'ika alxusnaa ayaan kugu weydiisanaynaa iyo camalkan ay gabdhaha walaalaha qabteen. Ilaahow, gabdhahaasi waxay rajaynayaan oo dhan ay kaa rabaan oo aad raalli ka tahay, Ilaahow sii. Ilaahow, ducadooda u aqbal. Ilaahow, dad akhyaar ah ee wanaagsan, adduunka ku wanaagsan, aakharana jannadaada si fudud ku gala Ilaahu ka dhig. Ilaahu owlaadda u barakee, Ilaahu owlaadda u barakee. In badan baa Ilaahu owlaaddooday ka sheegan hayaan, Ilaahu u barakee. Ilaahu kuwa xanuunsan xanuunkaa ka qaad. Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa inaad xanuunkaa ka qaaddo ood muxuu ahaa ka farxiso dadka, sida ay guri kuugu dhiseen lagugu caabudo maanta, iyagana aynu u imaanaynin, aynu u degaynin, ay dadkaa walaalaheen u dhiseen. Ilaahu guri ka wanaagsan oo ka qiimo badan jannada ugu dhis. Dad wanaagsanna Ilaahu dadkooda ka dhig. Ilaahu dembigooda dhaaf. Ilaahu ajirkooda u dhammaystir. Ilaahu miisaanka xasanaadka u cuslee. Dembigeedoo dhanay wataan Ilaahu dembigaa ka qaata. Dad fudud adduuniya aakhara ka dhig. Ilaahoyow, dadkaasi waxay ku dhex jiraan ummad gaalo ah, shartaa gaalada Ilaahu ka ilaali. Ilaahu gaaladaasi kuwa iyu adeego Ilaahu oga dhig. Wax kastay oga baahan yihiin ood raalli ka tahay Ilaahu oga soo qaad. Ilaahu meeshay joogaan ku xifdi. Meel aad jeceshahay oo adi aad raalli ka tahay Ilaahu ku oofso.
Meel muslimiinta ay joogaan oo muxuu ahaaye Ilaahayna oo Khaatumo fiican Ilaahu ku sii. Intaasaan kusoo koobayaa. Ilaahay subxaana ducada ha u aqbala.
Maanta waxaa ku mahadsan Ilaahaygii halkan iskugu keenkeenay, kii dibidda ka imaaday iyo kii dalka joogi, kii baadiyi jiri iyo kii magaaladan joogi, meel kastaan ka imaanay, Ilaahaygiina waafajiyey intaan halkan iskugu imaan ayaa mahad iska leh. Tan kale waxaa mahad iska leh oo mahad qaasaan u celinaya dadkii ka dambeeyey masaajidkan inaa halkan as imaado. Dadkii ka dambeeyey ayaa mahad weyn aan u celinaya. Gabdhihii kheyr Allah ha siiyo. Waxaa lii sheegay dadkan ururkan inay isku xiran yihiin oyna iska siinin. Intaasoo waddan ay kala joogaan, mid Swedenaas joogaa, mid Jarmalkaas joogaa, mid USA as joogaa, mid Soomaaliyaas joogaa, mid Kenyaas joogaa, mana is aqaanaan, laakiin maxay ku walaalooween diinta. Saa maqlay dadkan wax yar ay ka bilaabeen, saddex qof, afar qof ay iisu imaatay wax bilaabay. Haddana heer waxay gaareen dalka iyo daafihiisa inay maanta ay wax ku yeeshtaan. Middaas waa nin walba ma helay. Kheyr Allah idiin siiyo. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa idinka qabnaa odayaashii, culummadii, ee gibdhaheennii. Kheyr Allah ha siiyo. Arrintan waa arrin aan lama iloobaaneh. Run ahaantii ee wadnaheenna wax baa isku dhaafteen, maxaa yeelay 100 sano masaajidkan saan unbaa isu dhisnaana, annagana ma joogeyn. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, nin kasta waa tagi doonaa, laakiin masaajidka ma dhimanaya. Marka waa mahadsantihiin. Jannada midkaa mid lamid ah Allah idinkaga dhiso insha Allahu tacaala. Ubad kheyr qaba Allah idiin siiyo. Ebadkiina kuwii diinta oo barto oo xifdiyo, arrintii wanaagsan idinka qabateen mid la mid ah kuwii qabta Allah ka dhigo.
Aniga waxaa la dhahaa magacayga Asad Xaaji Cali, waxaan deganahay Sweden. Waxaan ka mid ahay macalimiinta qolka, ma aragtay, Safiinat Alqur'aan ee Qur'aanka ka dhiga. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakay. Runtii hooyooyinka, gabdhaha qolkaasi ku xiran lama dhihi karo waa jamciyad, waa dad un iska masaakiin ah oo sida doctoorka uu sheegay maanta in badan dadka inta jooga ay ka lacag badan yihiin, laakiin Ilaahay wuxuu waafajiyey inay kulmaan, ay wada ducaystaan, Suuratulbaqara inay wada akhristaan, haddana inay sii kordhiyaan, ay khatamaad Qur'aanka samaystaan, haddana inay sii kordhiyaan, ay walaalahooda kaalmeeyaan, afuri walaalka Ramadaanada, haddana inay ceel qodaan. Haddana ma aragtay maanta waxay joogaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyey inay soo gaaraan dhul aad u soo fog sidaan oo kale, ay baahidiina ay ka qayb qaataan, ay masaajidda idinkala qayb qaataan, insha Allah waxay kaloo u baahan tihiinne idinkala qayb qaataan. Ilahi subxana wa tacaala ka ajirsiiya. Adduunka markii laga tago, saddex qof unbaa camalkooda sii socdaa, soo maaha? Waa qof sadaqa jaariya ka tagay sidaan oo kale, ama waladun saalixun yadcuu lahu ka tagay, ama kale cilmun yuntafacu bihi ka tagay, soo maaha? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta inuu ina waafajiyo oo aan ku dayanno walaalaheenna sidoodoo kale aan samayno biidni illaahi tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay tijaara lan tabuur. Waxaan leenahay hanii'an lahum, liannahu waa ganacsi aan khasaaro lahayn in kitaabka Ilaahay la akhriyo, la barto. Yatluuna kitaab Allah, soo maaha? Waa safiinatu lqur'aan, magacay wataan, waa doontii Qur'aanka. Ilaahay ka dhiga doontii badbaadada ee looga badbaadayay naar, jannana ma aragtay.